Kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen guddiga doorashooyinka qaranka, madaxda saddex xisbi qaran, maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, oo lishaanka lagu saarayay sidii bulshada gobolka Togdheer loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixinta, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cismaan Aadan Sagal iyo Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha komishanka qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey muhiimadda qaadashada kaadhka bulshada uu leeyahay.
Dhallinyarada waxay susay beryahan saana soo gaadhaysay, warniyo bahalkan isha la yska qaadayo, dee malaa xogtiiba Yurub bay naga horreysaa. Haddaan meelaha muxuu farsamayn lahaa, ama inaan sii kaxaysa ama inaan sii kaxeeya ama dhoof caadiya ku tegi lahaa, waxaa la odhanayaa: "War basbarkaaga waa haynaa, Sacuudiga Somalilandarka naga noqo." Xogta komishinka doorashooyinka qaranku uu qaado dalka ma dhaafi karto. Marka dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa oo ku boorinaynaa inay isdiiwaangeliyaan si ay mustaqbalka dalkooda go'aan ugu yeeshaan.
Wacyigelintii in ay socoto ayaynu sugaysiinaynaa. Wacyigelintu haddaba maxay muhiim ku tahay? Waxaynu u sheegaynaa oo in badan ay dadku isweydiinayaan, kaadhka la doonaya in la qaato ee hadhowta lagu codaynayaa muxuu yihi? Dadka qaar way iskaga qaldan yihiin labada kaadh. Waxaa jira kaadh hore oo aynu qaadanay oo dad badan ay qaateen oo ah kaadhka muwaadinka. Kaadhkaasi waa kii xaqiijinayay inaad tahay muwaadin reer Somaliland. Kaadhka kale wuu ka duwan yahay, waa kii aad ku codayn lahayd maalinta doorashada.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Salebaan iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan.
Waxaan idinku dardaarayaa gobolka Togdheer wixii laydinku yaqaanay ee ah dhiiranaanta xagga ficilka laydinka waayay waa mustaqbalkiinnii siyaasadeed ee gobolkan uu yeelanayo, inaad kaarkaa u qaadataan si hagar la'aana oo aad isgarab taagtaan, weliba diiwaangelinta wacyigelinna samaysaan.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu dalka tusaale u noqonno. Waxaa laynaga doonaya oo komishanka laga doonaya oo annaga nalaka doonaya, haddii aanu nahay mas-uuliyiintii gobolkan, inaynu dadka iyaga fahamsiino siday isu diiwaan gelinayaan.
Maynakoo Togdheera oo Burco ah ayaynu ay arrintani aad iyo aad inoo ku adag tahay. Reer miyigeenna iyo reer magaalkeennaba way isugu tegaynaa, farsamada iyo reer miyigana way iswaafajinaynaa.
Xubno isugu jira cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween oo iyaguna halkaasi ka jeediya hadallo kala duwan ayaa soo dhoweeyay barnaamijkan wacyigelineed. Kulankan wacyigelineed oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha SYS iyo Soyfo oo iyagu fulinaya barnaamijkan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa lagu soo bandhigay masrax riwaayadeed ka turjumaya muhiimadda ay bulshada u leedahay qaadashada kaadhka isdiiwaangelintu. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.